Dowladnimadu waa ximaaya, waa heeraar, waa derbi aad gudaha ugu jidhid, waa wax ku ilaaliya. Xerada waynu aragnayoo ooda waxaa loo dhigaa xoolaha lagu xifdiya, lagu ilaaliya, soo maaha? Kadibna oodafaa la saaraa, kadibna goortii loo baahdo iyo wixii loo baahdo iyo qaabkii loogu baahda looga rogaa. Oodafo iyo ooda dhacaan iyo mid ilaa saddex afar bay leeyihiin, soo maaha? Dadka marka ximaayadii ay lahaayeen, walaalayaalo, ma qabno, ways ogna. Waxaa marka layna ku soo furay khadadkii, haddii la furay khuduudda qamaarka oo dhan, ayu nooc magacii isagoo qamaarkii oo sidiisa aba magac kale loola baxaya, dadkiibaa lagu dhacaya. Dad masaakiina oo tuulo degan ama magaalo degan baa saaka loo imanaya, hay-a fulaan baanu nahay. Dadkii sidii marabidii geeli xoolihii lagu waraabin jiray baabuurta booyadaha oo kaleeto bay ku soo yaacaan gaariga goortay arkaan, soo maaha? Goortay arkaan gaariga lankaruusalkaabaa lasoo yaaca, marabi baa la noqday, ma ogtahay? Marabi, nas'alu laha alcafwa walcaafiya. Aawi dadnimadeena iyo qiyamkeena, ma ujeedaa? Dadkaas marka waxay samaynayaan, dadkii ayaa la dhacaya, hay-adaa laysugu sheegayaa, waa la cirib goynayaa, dhaqaalahoodii baa la dhacayaa, ummad baa saa ku dhacan. Khuduudda iyadana lacagta lagu sameeyo dhallinyaradii waatan ku dhacantay. Intaas oo malyan baa dhowr bilood ka hor laga dhacay Soomaaliya, inna lama saarin meel ay adikaale sheeg. Dadkii ilaalin lahaa iyo ximaayada dadkii samayn lahaa iyo waxaan dadkii jeegarayn lahaa iyo halistan qofkii dadkii dadka yani indeergaradka ka ahaan lahaa dowladday ahayd, iyadiina ma haynoho, waynaga iskaga cayaaray dowladnimadeeni iyo dadnimadeeni. Walaalayaalow, marka dadka ay khusaysow oo wasaaradahaas iyo arrimahaas iyo khuduudda noocaas iyo arrimaha ay khuseeyaanow, dadka sida u dhaama, burcadda ummadda kusoo duushana uga dega, meelaha halistu inuu ka imanaysana ka taxadara. Arrimaha markaa laga baraarugo, madaxana kor ha loo qaado. Waxaa dhici karta dhalinyarada qaarkood inay yidhahdaan noloshaan ka dayna, hebel baan yeela. Qamaarka iyo burcad iyo qof in la dilo iyo guri in loo dhacoba noloshaa wax laga daya. Marka wax qiilah iyo wax la oran karo iyo wax lagu doodi karo midna maaha wey, insha Allahu tacaala. Arrimahaas marka laga taxadaro, waa dadka hay-adaha sheegto burcadda ah oo ummadda dhaca oo dhaqaalahada baabi'iya, iyo dadka khadadka ku qamaara oo qamaarka ummadda kusoo daayey oo hantireedii dhacay oo baabi'iyey iyadana wey. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wacyigelin weeye, sidaa ha loola socda insha Allahu tacaala.